Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada cashirkii ee first aidka, waa gargaarka degdega ee nooga baxayay channelka. Waa lessons, waa 13, cashirkii 13aad waaye. Late shock uu leeyahay, waa shock soo daaha, waxaana loo yaqaanaa uu leeyahay irreversible shock. Irreversible shock ayaa loo yaqaanaa. Waxyaabaha shockga keena ee dehydration iyo accident iyo hemorrhage iyo burns iyo fracture. Intaas shantaas qaybood qayb qayba dul istaagi doonaa. Gubashadaas iyo jabniinkaas, waxaas oo dhan waa ugu dul istaagi doonaa. Clinical picture, yacni qaabka oo clinical picture markii la leeyahay, qofka markuu naxsan yahay waa uu afka kala hayo oo clinical picture la yirahdaa. Marka maxaa waay? Marka sawirkii waay, ma ogta, qofka markuu shoogsan yahay oo laga yaabo dhidido, dhidid qabow ka imaada camal waay. Lambar 1, dhidid qabow. Lambar 2, xis la'aan iyo dhimasho, xis la'aan iyo dhimasho. Lambar 3, garaaca wadnaha oo kor u kaca. Lambar 4, indhaha oo taagma. Lambar 5, tabardarri ayuu ku kala baxa. Shantaas qaybood oo lagu kasaabo shockga soo daaho noocyadaas waay. Qaybahan kala gelina waxaa leeyahay gargaarka shockga. Lambar 1, qofka shockga san waa in la jiifiyaa ama la fadhiisiiyaa, isla markaasna qaarkiisa dambe laga sameeyaa, laga saaraa ama la saaraya meel fog ama kor lugaha, labada lugood loo haynayo. Wax yar madaxiisa aa lu yidhaahday, wax yar madaxiisa aa lu yidhahday. Lambar 2, qofka shoogsan waa in la dadaalaa uu yidhaahday, laguna dadaalaa uu yidhaahday busto. Waa qofka shoogsane waa in lagula dadaalaa busto ama uu leeyahay bustayaal uu yidhaahday ama wax adag. Lambar 3, qofka shoogsan haddii uu yahay mid miir qabo, waxaa la siiyaa uu yidhaahday cabitaan diiran. Lambar 4, qofka shoogsan haddii uu yahay mid aan miir qabin, jiifi oo xadid aa lu yidhahday, ulana u laab dhinac, u laab dhinac ama u laab qabooji qor waay qorta haddaa hana siinin aa lu yidhahday wax cuno ama cabitaan ah. Waa sax. Qaybihii jabniinkan waa geli doonaa iyo wax alle caafimaad ilaahay may dhihin. Subscribe-ka, share-ka, commentiga kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo.